Kulanti wacan wanaagsan idilahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka Warside TV. Qodobada aan maanta aan idiin hayno waxaa qayb ka noqon doona midowda murashaxiinta oo go-aan ka soo baxay dowladda ka hor yimid. Haddaba muxuu ahaa go-aankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogii ugu dambeeyey hadlaynta banaanbaxa Jimcaha ay qorsheynayaan midowda murashaxiinta ayaa sidoo kale daawan doontaan. Qodobada aan idiin hayno waxaa qayb ka noqon doona Puntland oo shan shuruud ku xirtay doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi oo amray in xilka laga qaado Fahad Yaasiin iyo Farxaan Qaroole. Haddaba muxuu yahay qorshaha Deni uu la damacsan yahay Fahad Yaasiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aad daawan doontaan warka intaynu ku guda jirno beesha caalamku maxay ka tiri isfaham waaga Deni iyo Farmaajo. Qodobadaasi qodobada kaleeto ee nagu soo kordha intaynu warka aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Waa galabnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Kuwii aada maqasheen waxay ahayeen warkii oo kooban, markana u diyaar garooba warka Warside oo dhammaystiran. Haddii ay tahay janaalka marka kugu horreysay aada soo booqato, fadlan subscribe inoo saar oo taabo calaamada gambaleelka si markaasi ay kuu soo gaaraan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee aynu halkan aynu ku baahino. Mahadsaned. Aynu ku bilownay sidaa ay ogaatay warbaahinta Warside, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa waxa ay kulan qarsoodi ah Hotel Jasiira ay kula qaateen Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan jannada ciidamada kuwoodii horeeto. Jenaraal Indhacade ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tagay xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, isagoo raaligelin ka bixinayay hadal uu warbaahinta uu ku sheegay ka hor banaanbixii Jimcihii lasoo dhaafay ee dowladda ay ka baajisay midowda murashaxiinta. Jenaraalku ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu la kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kaleeto oo midowgaasi ka tirsan. Waxa uuna jenaraalku uu caddeeyey in arrintaasi ay heday mid si aanan la filaynin uga dhacday. Inkastoo Jenaraal Indhacade uu la kulmay musharaxiinta xilka madaxweynenimada ee ku mideysan midowga, haddana jenaraalka ayaa horey waxay u sheegeen midowda murashaxiinta in hadalkii kasoo baxay uusan iyagu uusan ku matelin, maadaama Jenaraal Indhacade habeen ka hor banaanbaxa lagu ballansanaa Jimcihii horeeto inta aanan la qaban uu warbaahinta isaga oo kula hadlay Taallada Daljirka Dahsoon oo lagu ballansanaa in uu banaanbaxa uu ka dhaco uu sheegay in gacan ku-haynta ammaanka magaalada qeyb ka mid ah uu la wareegay isaga iyo sidoo kaleeto ciidamo ka amar qaato. Hadalkaasi oo markii dambe sababay dowladda Farmaajo in ay gaashaanka u daruurto banaanbixii ay soo abaabuleen midowda murashaxiinta, iyadoo xubno ka tirsan midowda rasaas la huwiyey banaanbaxyo ay horkacayeen. Kulanka dhex maray Jenaraal Indhacade iyo sidoo kaleeto midowda murashaxiinta ayaa waxaa Jenaraal Indhacade loogu sheegay in uusan warbaahinta dib dambe ula hadlin, iyaga oo midowda murashaxiinta sheegay in ay doonayaan wax weliba in ay ku dhammeeyaan waanwaan iyo sidoo kaleeto nabad. Jenaraalkan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda iyo sidoo kaleetaba ciidamada ayaa haatan u muuqanaya mid ka gaabsan doona warbaahinta, maadaama Jimcaha soo aadan ee 26-ka bisha midowda murashaxiinta mar kaleeto ay ballan qaadeen in ay qaban doonaan banaanbax weyn, kaasi oo ay ku sheegeen in ay kaga soo horjeedaan sharciyadda Villa Soomaaliya weli uu ku joogo madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli warka midowda murashaxiinta ayaan ku guda jirnaaye, midowda murashaxiinta ayaa waxa ay maalmo ka hor ay ballan qaadeen in mar kaleeto ay qaban doonaan banaanbax weyn, kaasi oo ka dhici doono goobtii horeeto ee Daljirka Daahsoon. Midowda murashaxiinta ayaa sidoo kaleeto hadalkoodii waxaa ka jawaabtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay dowladda in aanan marnaba la aqbali doonin banaanbax. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa mar uu warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu si cad u sheegay in aanan midowda murashaxiinta laga aqbali doonin banaanbax, maadaama dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19. Haddaba hadalka ka soo baxay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Xundubey waxa aan si adag uga jawaabay xubnaha midowda murashaxiinta. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in aanan dowladda marnaba aan laga aqbali doonin in ay carqaladayso banaanbaxyada ay mar kale ay ku baaqeen midowda murashaxiinta xilka madaxweynimo Soomaaliya.
Dhanka kaleeto, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, si gaarna u ah xogayaha madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin xisbiyada dalka, ayaa waxa uu sheegay in aanan Xundubey marnaba laga aqbalaynin in uu diido banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho Jimcaha soo socda oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu ku yidhi: "Wasiir Xundubey aad ayaan isku naqiinay, waxa uuna ka mid ahaa dadka jecel inta badan in uu sharciga sarreeyo. Waxaan u sheegayaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa, "in Xundubey uu la tashto maskaxdiisa," isaga oo markaasi sheegay in maskaxdiisu ay u sheegi doonto waxa uu maanta afka uu kasoo yeersiiyey wax ka duwan. Xubnaha midowda murashaxiinta iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda ayaana markan u muuqan kuwo doonaya in ay mar kale ay baajiyaan banaanbaxa weyn ee ay soo abaabuleen, kaasi oo ay dowladdu ay diidan tahay, iyadoo sheegayso dowladda in xaalado caafimaad oo dhanka cudurka coronavirus ah dalka weli ay ka jiraan. Markana maamulka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo maamulkiisa ayaa shuruudo adag waxa ay ku xireen doorashooyinka dalka, iyadoo oo maamulkaasi uu dagaal xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay xalay waxa ay ku sheegtay in aanan gebi ahaanba la aqbali doonin doorashooyinka dalka in haatan sidaa uu Farmaajo u wado lagu wajaho. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa waxa ay ku xustay in loo baahan yahay ka hor inta aanan Muqdisho lagu kulmin kulanka ay wada qaadanayaan golaha wadatashiga qaranka oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada dalka hogaamiyaashooda iyo madaxweyne Farmaajo, loo baahan yahay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro banaanbixii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dowladdu ay rabshad ay ka dhex abuurtay. Shuruudaha ay Puntland ay ku xirtay oo gaaraya ilaa iyo 8 shuruud ayaa waxa ugu waaweyn in maamulkaasi Puntland, maamulka Puntland ayaa xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku amreen in si deg deg ah xilka qaadis loogu sameeyo talisyada kala duwan ee ciidamada, iyadoo qoraalka kasoo baxay Puntland lagu yiri maadaama ciidanka amniga qaranka ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo, waa in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo. Puntland ayaa amartay in si deg dega xilalka looga qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleeto taliyaha booliiska Xijaar iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo Farmaajo xulafo dhow ay yihiin. Fahad oo galaangal xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo hanaanka uu Farmaajo u wado doorashooyinka dalka, ahna maskaxda ka dambeysa qorshaha Farmaajo uu dalka la damacsan yahay, ayay maamulka Puntland u arkaan in uu khatar weyn uu ku yahay doorashooyinka dalka. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto Puntland waxa ay ku tiri waa in si deg dega loo dhiso guddi xaqiiqa raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qallaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, si kululna loola xisaabtamo kooxihii ka dambeeyey. Maamulka Puntland oo si adag Farmaajo iyo hanaankiisaba uga soo horjeedo ayaa qoraalkooda oo aada u dheer waxa ay ugu dambeyntii ay kusoo gabagabeeyeen in loo baahan yahay si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada waa in shirka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto Muqdisho, iyadoo si gaar ah Muqdisho looga qabanayo goob ammaankeedu ay aada u sugayaan ciidamada. Hadalka ka soo baxay dowladda Puntland ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli aanan weli ay kala caddayn goorta Farmaajo uu doonayo dalka in uu doorasho uu ka qabto. Qaybihii dhexe warka warbaahinta Warside ayaa daawanaysaane. Markana beesha caalamka ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujinaysaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa loogu baaqay saaxiibada Soomaaliya in ay si deg dega wadahadalada ay u bilaabaan. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay ku baaqayaan dhammaan saxiixayaasha heshiiska 17-kii Sebtembar in ay si deg dega isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka, iyadoo laga ambaqaadayo hawshii ay qabteen guddiyada farsamo ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii bisha aynu ku guda jirno ee Febraayo. Warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa uu imaanayaa Iyadoo kadib kulankii ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo siyaasiyiin fara badan ay Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dowladda Farmaajo ay ku eedeeyeen in ay dooneyso dalka in aysan doorasho ka qaban. Dhanka kaleeto, goor dhoweyd war ka soo baxay safiirka dowladda Hindiya u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Tirmurti Adres, uu ku sheegay in Soomaaliya ay xaalad adag ay ku jirto. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka digay sii socoshada khilaafka ka jira dalka, isagoo tilmaamay in culayska uu kasii darayo haddii weli meesha uu sii taagnaado muranka xooggan ee u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Safiirkan ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay wadahadal ku dhammeeyaan xiisadda gaar ahaaneed ee arrimaha doorashooyinka. Danjirahan ayaa waxa uu yidhi haddii shaki ku aadan in doorashooyinka aysan qabsoomeynin uu sii xoogeysto, waxaa cuslaanaya xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaya hanaanka ay wax ku socdaan. Qaybihii dambe ee warka warbaahinta Warsida ayaan isla soo gaarnay. Ee markana waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadal u dhexeeyey midowda murashaxiinta iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka. Dadaallo ay doonayeen nabadoonada iyo sidoo kaleeto dhaqanka Soomaaliyeed in lagu dhexdhexaadiyo wadahadal u bilowda midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa fashilmay, sida wararka ay sheegayaan. Ergo ay ka mid yihiin Senator Cabdi Qeybdiid, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo xubno kaleeto ayaa dadaal ku bixiyey sidii uu ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo midowda murashaxiinta waanwaan ay uga dhex bilaabi lahaayeen, balse waanwaantaas ayaa fashilantay kadib markii xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka biyo diideen doonista ay doonayaan banaanbaxa midowda murashaxiinta. Sidoo kaleeto midowda murashaxiinta ayaa waxaa iyagu kulankan oo qarsoodi ahaa ay shuruud ay ka dhigteen in aanan marnaba aysan ka tanaasulin banaanbaxa Jimcaha. Haddii loo ogolaado banaanbaxa Jimcahana, ay ogolaan doonaan in ay wadahadal ay la furaan dowladda uu hogaaminayo Farmaajo oo waqtigiisa uu dhammaaday. Guud ahaanba saaxiibayaal, warka warbaahinta Warsida intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horeysay aad janaalkaa soo booqato, subscribe noo saar si markaasi ay kuusoo gaaraan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee halkan aynu ku daabacno. Mahadsaned.